Dagaal culus oo ka socda gudaha magaalada Baydhabo, ciidamadii Lafta Gareen oo gudaha u galay magaalada Baydhabo. Waa kan afhayeenka madaxweyne Lafta Gareen oo ba caddeeyey in uu gudaha Baydhabo ku sugan yahay, sidoo kalena uu la socdo Taliya Shoob.
Waxaan ku sugannahay magaalada Baydhabo qayb ka mid ah Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sugaya guud ahaanba amniga Baydhabo.
Haddaba wareysi dheer oo BBC siiyey xilli uu mar sheegay in qayb ka mid ah magaalada Baydhabo ay gacanta ku hayaan kana adkaadeen ciidankii duulaanka ahaa, waan kula wadaagi doonaa Taliya Shub qaabka ay ugu suurta gashay inay gudaha ay u soo galaan, sidoo kalena ciidankii dowladda ee ku sugnaa Xanaanatu iyaduna maxaa ku dhacay? Ciidanka Lafta Gareen miyaa halkaas rasaas iyo qoryo yiil qaatay? Waan kula wadaagi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo. Dhanka kalena natiijadii doorashada oo weli laisku khilaafsan yahay, waxaana guddigii doorashadu natiijadii la rabay in ayba ku dhawaaqaan kadib doodo dheer waxa ay noqotay natiijada ay ku dhawaaqeen mid aan u cuntameynin Shariif Sakiin oo isaguba calanka u sida. Waxaana moodaaba in natiijadii Aadan Madoobe uu filayay mid aan ahayn la arkay, balse guddiga doorashooyinku ay wax farsameeyeen. Haddaba Shariif Sakiin isagu arrinta ma ku qancayaa? Maxaase Baydhabo ay noqon doontaa mustaqbalkeeda haddiiba Aadan Madoobe doorashadii uu filayay mid aan ahayn ay soo baxday, haddana xisbigii JSP uu iskaga subanayo sida magaalooyin iyo sidoo kale meelo aan hore loo arag sida lagu dhawaaqayo, oo aada moodidba Soomaalidu xilliga ay oran jirtay adigu uun dubo oo daangeyso ila daawo xisbiga.
GSP, GSP, GSP.
Waa yaabaysaa haddii aan kuusii deeyo JSP, JSP ayaa iska soconayso, waana wax aan hore loo arag. Xitaa Soomaalidu waxay la yidhahdaa turubka saandhey oo ugu yaraan waxaa la arko, laakiin waxaad moodaaba xitaa in aad ciyaartu ay sideedii oo baraxtiran uu xisbigii JSP doonaya. Iyadoo sidaas tahay haddana natiijada Baydhabo, Waajid ilaa iyo Xudur Shariif Sakiin ayaa ku hogaaminayay, balse waxaad moodaaba in la cabdi cabdiyeeyey. Haddaba natiijadan iyo mustaqbalka doorashada qaabka ay noqon doonta ee Koonfur Galbeed waa kula wadaagi doonaa saaxiibe, iyo natiijada iyo Shariif Sakiin uu isagana sir jira qabtay maxuu ka yiray waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Itoobiyaankii ayaa gebi ahaanba warweyn soo saaray xilli ay sheegeen in aysan ciidanka Lafta Gareen la dagaalamaynin oo ayba garab istaagayaan, iyaga oo aada moodidba in ay xitaa xogta gudaha iyo fududeyntu ay qeyb lixaadle ay ka qaateen. Haddaba ciidamo Etoobiyaan ah oo gudaha soo geliyay ciidanka Lafta Gareen ee gudaha Baydhabo ku dagaalamayo, iyo sidoo kale Aadan Madoobe oo doonaya inuu go-aan ka qaato ciidamada Itoobiyaanka ee Baydhabo ku sugan. Haddaba Itoobiyaanku iyagu haddii lagu amro inay ka baxaan Baydhabo, amarkaas ma u hogaansami doonaan? Waan kula wadaagi doonaa khilaafka ba-an ee Aadan Madoobe iyo sidoo kale Itoobiyaanka u dhexeeya. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa madaxweyne Lafta Gareen oo warqad iyo sidoo kale war saxaafadeed uu soo saara beeniyey wararka sheegayay inuu xisbi ku biiray. Waxa uuna tilmaamay in uusan xisbi ku biirin, weli yahay madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed, sidaas darteedna uu ku jiro halgan uu Baydhabo ku xureynayo. Waa kula wadaagay doonaa war saxaafadeedka uu soo saaray madaxweyne Lafta Gareen. Dhanka kale dowladda federaalka oo iyadana ciidamo dheeri ah Baydhabo u daabuleyso, taas oo muujinaysa in baqdin weyn ay ka qabto in Baydhabo lagala wareego. Dhammaan xogahaas iyo xogo kale oon kaa qarinayo ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaaye. Daawada soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Wahagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba ciidankii Lafta Gareen daacadda u ahaa ee daraawiistii maamulkii Koonfur Galbeed ayaa gudaha magaalada Baydhabo u galay, iyada oo mar kale habeenkii labaad dagaal daryankiisii madaafiic magaalka gudaheeda aan looga hoyan karin ay halkaas ka socoto. Ciidanka dowladda Oo ku sugnaa Xanaana Two ayaa gebi ahaanba iskaga cararay, halkaasoo hubkii yiil ay furteen ciidanka daacaddu ah madaxweyne Laftagareen. Tani ayaa muujinaysa in ciidankan ayba magaalada gudaheeda usoo galeen xilli mas-uuliyiin sare uu taliya sub iyo afhayeenka madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayba ku sugan yihiin gudaha magaalada Baydhabo, taas oo muujinaysa in cudud ciidan ayba la soo galeen. Waana haweenkii labaad ooba dagaal ay ku qaadayaan xerayaha ciidanka dowladda. Ayaa mar kale u muuqato in ciidankan ayba magaaladii ay gudaha usoo galeen, waxaana markan cabsi weyn laga qabaa in ayba ciidankan isku fidiyaan gudaha magaalada. Haddaba banqiyaamo ayay xalaytoo lahayd, waxaana moodaa mar kale in ay sii tallaabeen ciidankan. Xeradii Xanaanatuna waxay ka furteen hub wixii yeelay, waxaana muuqato in ciidanka Lafta Gareen ayba isa soo carbiyeyeen qaabka ay gudaha magaalada usoo galeen. Xoga ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiyaanku ay qayb lixaadla ka qaateen in ciidanka Lafta Gareen ay gudaha soo galaan. Xoga ayaa tilmaamaya in ciidankan ay kusoo dhex dhuunteen kolonyo ciidamada Itoobiyaanka ah, sidaasna ay gudaha magaalada kusoo galeen. Waxaana muuqato in ciidamada Itoobiyaanku ay mar kale hub iyo rasaas iyo garab istaag u muujinayaan, taas oo ka dhigan in ay mar kale xogta ciidan iyo sidoo kale farsamooyinka hubka xitaa ay qayb lixaadla ka qaadanayaan. Itoobiyaanka ayaana diidan Aadan Madoobaha dowladdu ay u qorshaysay inuu doorashada Koonfur Galbeed kusoo baxo, taas oo muujinaysa in ay gadood weyn ay ka qabaan. Waxayna si cad u sheegeenba in aysan ninkaas la shaqey karin haddii Koonfur Galbeed cid kale loo dooranayo, ugu yaraanna uu ka dhow yahay Shariif Xasan ama Shariif Sakiin, ninkaas oo ay arkaan nin ayba Lafta Gareen kaga maarmi karaan wada shaqeyntiisa. Haddaba Itoobiyaanku durbaba Aadan Madoobe go-aan ayuu doonayaa inuu ka qaato, taas oo ah in gebi ahaanba magaaladii Baydhabo ay iskaga baxaan. Haddaba haddii ciidamada Itoobiyaanku ay magaalada iskaga baxaan, waxaa moodaa inay magaaladu beelaha noqon karto. Waxaana moodaa fariisimada ugu muhiimsan, xarumaha muhiimka ee madaxtooyada ilaa iyo laboorka, waxaa gocanta ku haya ciidamada Itoobiyaanka. Haddaba amar uu Aadan Madoobe siiye ah in ay ciidanka Laftagareen la dagaalamaan ayay ciidamada Itoobiyaanku diideen. Haddana wuxuu sii ogaaday inay ciidanka Itoobiyaanku xitaa qeyb lixaadle ka qaateen fududeen in ciidanka Laftagareen gudaha magaalada lasoo geliyo oo ay rabsado ka sameeyaan, habeen walbana ay markaa xero weeraraan, weliba ku darsoo xerooyinka xitaa hub wixii yiil ay ka furanayaan. Haddaba sida aynu afhayeenka madaxweyne Laftagareen uu isla waraysi uu siiyey BBC da uu ku sheegay in gebi ahaanba magaaladii Baydhabo ay gacanta ku hayaan qaybo ka mid ah, welina uu magaalada ku sugan yahay, taas oo muujinaysa in ciidanka Lafta Gareen ay falsafad cajiib ah ay la yimaadeen. Haddaba xogo kale ayaa tilmaamaya in taliya Shub uu la socdo. Tani waxay muujinaysaa in Baydhabo ay gashay loolan kale. Madaxweyne Lafta Gareen weli wuxuu ku adkeysanaya inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, natiijadii doorashada waxaad moodaaba isqabsi ishaysi weyn in uu markan hareeyey, waxaana hogaaminaya Shariif Sakiin, iyada oo lala yaabay qaabka natiijada. Balse guddiga doorashooyinku iyagu waxaad moodaaba in ayba lagu balamay in ay ninkan Aadan Madoobaha ay soo saaraan. Haddaba xisbiga JSP waxaad moodaa, marka laga reebo Baraawe, gobolka Shabeellada Hoose oo ay dowladdu inta badan gacanta ku hayso oo ay Walaweyn iyo qayb ka tahay, inay xisbiga ku shubteen oo aan sidaas loola tartamin. Balse tartanka ugu adag wuxuu yeelay Baydhabo, Xudur ilaa iyo sidoo kale Buur Hakaba. Shacabkii Buur Hakabana way kasoo horjeedeen qaabka dowladdu ay u hagratay, iyaga oo Lafta Gareen la dagaalamay. Waxayna ahayd halkii lagaga duulay Baydhabo, waxay u arkayay halganka iyaga in looga dambeynayo, balse wax xusmad ah ma aan la siineen, waa ayna ka codeeyay xisbiga JSP Baydhabo. Sidaas oo kale dadkii Baydhabo markii dowladdu ay tagtay waxaa qadka ka baxay lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd.
Waxaa la arkay dhulalkii danta guud oo dadkii laga barakicinayo oo la qaadanayo. Waxaad moodaaba shacabkii caadiga ahaa markii dowladdu ay timiday in ay la kulmeen dhibaatooyin badan, weliba ay tacadiyo canshuuro dhaaf ah xataa lagu soo, aan yiraahdo canshuuro dheeri ah lagu soo kordhiyey dhulalkii, sidaas oo kalena gebi ahaanba la qaatay. Waxaana moodaaba dowladdu inay u darsadeen dadkii reer Baydhabo, lacagtii caadiga ah ee shaqaynaysana gebi ahaanba maba shaqaynayso, taas oo ah dadka ugu badan magaalada Baydhabo inay yihiin dad soo barakacay, qaxooti ah oo beeraha iyo tuulooyinka ka yimid, aanan magaalka saxdiisa ama taleefanada smartphone-ka iyo taleefanada kale caadiga ah ee lacagtan markaasi dijitaalka ah aan isticmaalin, oo danyar ah ay u badan yihiin, oo lacagta shilinka Soomaaliga keliya ahayd lacagta ay adeegsadaan. Balse reer Baydhabo waxay arkeen in dowladdu ay ugu dartay oo ayba markii ay timid gebi ahaanba maciisadii iyo dhaqaalihii gebi ahaanba uu joogsaday. Haddaba xisbigii JSP ayay qalinka ugu daarteen, ma aysan u codeen, Shariif Sakiin ayay u codeeyeen. Haddaba guddigii doorashooyinka waa uu jahwareeray dhowr saacadood oo laga raba natiijada inuu ku dhawaaqo, waxa uu la anfariiray qaabka natiijada loogu dhawaaqayo. Haddaba xisbigan Shariif Sakiin isagu ma cusba, Muqdishoa sidaan oo kale xisbiga degmadii Waaberi la siiyey, haddana markii lagu dhawaaqay inuu 5000 ka helay waa laga gediyey haddana guddiga doorashooyinka. Marka waxaa Sheekh Maxamuud xanaaqay, waa aad Shariif Sakiin usii kartaa ayuu yiri 5000 degmada Waaberi, ma aqbali karo, waa in JSP la siiyaa. 5000 ay heleen, maya, kasoo gedi inta uu gedi. Haddaba waa doorasho adigu uun hee dubo oo daangeyso. Xasan Sheekh Maxamuud weliba xataa mararka qaarkood ugu yaraan waa la barxaa, waa la saandheeyaa turubka, xoogaa wax qurxana laga dhigaa. Waxaad moodaaba xitaa wuxuu taagan yahay doorashadiisa xitaa haddii lagu ammaani lahaa oo maanta Aadan Madoobe haddii Baydhabo loogu guuleysto, mucaaradka Muqdisho nafis waxay ku noqon lahayd la yaab, sababtoo wuxuu heli lahaa inuu doorashadiisa iibiyo, sababtoo inuu yidhaahdo Baydhabo xisbigeyga ayaa looga guuleystayoo waxaa ku soo baxay nin xisbi kale ah. Taasna maxay u tahay inay doorashadan daah furan tahay. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud xitaa inuu doorashadiisa iibiyo uma baahno, sida codadka la iskaaga shubanayo JSP, xitaa dadka xisbiga kale waxa ay heleen ayuu sii gedisanayaa uu leeyahayba way out intii yareed xitaa ay fakatay ayuu diidan yahay, taas oo muujinaysa. Haddaba natiijada waa kuusii dayn doonaa qaybta dambe. Ugu dambeyntiina madaxweyne Lafta Gareen waxa uu soo saaray war-saxaafadeed xilli warar kala duwan warbaahinta bulshada ay markaasi xareeyeen, kuwaasoo sheegayay in madaxweyne Lafta Gareen iyo saaxiibadiisa Mursal iyo sidoo kale rag kale oo isaga ku siyaasad ah inay ku biireen xisbiga Heybad Qaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee Saacid, taas oo ka dhigneed in gebi ahaanba uu beeniyey wararkaas. Ayuu yidhi waxba kama jiraan. Waxa uuna tilmaamay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed, xilligaana uusan jirin xisbi iyo koox siyaasadeed oo ku biiray, balse uu ku mashquulsan yahay danaha reer Koonfur Galbeed oo ay qayb ka tahay sidii uu magaalada Baydhabo oo lagu soo duulay oo u xureyn lahaa. Lafta Gareen waxaad moodaaba inuu markan diyaar u yahay sidii uu Baydhabo gacanta ugu dhigin lahaa. Wixii soo kordhay xogo muuqaaladeena damba, balse ila daabo natiijada anfariirka kugu ridi doonto ee xisbiga JSP iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay Baydhabo ula tageen.
Waxaan ku sugannahay magaalada Baydhabo qayb ka mid ah Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sugaya guud ahaanba amniga Baydhabo. Ha yeeshee dee xalay isku hormeed baa ka dhacay magaalada, taasoo ay hay-adihii amniga Koonfur Galbeed oo dee deegaanka ka maqnaa waayahan bay dib ugu soo laabteen si loo xaqiijiyo amniga shacbiga reer Baydhabo dhibaato badan lagu hayay.
Aniga iyo wasiirkii hore ee amniga Baydhabaan joognaa ayaa tiri, maxaad ula jeedaa Baydhabaan joognaa?
Ibrahim, saad ka warqabtid, muddo bili xoogaa baan magaalada Baydhabo ka maqnayn oo dee markii dowladnimadeenii iyo wadajirkii reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo la adeegsanaya qayb ka mid a dadkeenna, ha yeeshee annagoo dee dadkeenna u turayna waxaan dhinac oga leexanay magaaladii Baydhabo ahayd. Ha yeeshee muddo kadibna dib baan ugu soo laabanay, waxaana ka shaqayn doonaa dowladnimada iyadii la kala dhantaalay muddo bil ka hor ah.
Marka dabcan hadda waxaad usoo laabateen in aad jabhadaysaan oo aad dagaal gashaan. Iskorimaadyada xalay lasoo wariyana idinkaa arbushaad sameeyey, soo maaha?
Maya, annagu dowlad baan nahay. Dee dowladdii Koonfur Galbeed ee madaxweynaheeduna uu yahay Madaxweyne Cabdicasiis baa weli ka dhisan Koonfur Galbeed. Dee dowlad kale oo ka dambaysa oo hadda jirto dadka reer Koonfur Galbeed u maqan nidaam ahaan iyo dowlad ahaan midna ma jirto. Marka dowladdii baan nahay, maadaama si gardarro ah oo dee kala dhantaal ah dadka reer Koonfur Galbeed midnimadoodii iyo dowladnimadoodii loo baabi'iyey, annaguna aanin muddo 30 cisho aan magaalada dhinac oga leexanay. Waxaan dib ugu soo laabanay in aan xaqabtiro baahida dadkeena oo amniga.
Wasiir, waxaad leedahay waxaan usoo laabanay in aan amniga dadka aan haqabtirna, laakiin xabad iyo rasaas baad la soo laabateen. Sida caadiga ahna maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed si buuxda isagaa gacanta uga haya magaalooyinka oo dhan, oo waad ogtahay doorasho qof iyo cod ayaa ka socota, oo doorashadii mardhow wax la qaban doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka dabcan buuq iyo rabshad ayaad la soo laabateen, soo ma aha?
Maya Ibrahim, sharciba ma ahaba. Waxaad tilmaamaysood leedahay madax hogaamiyaha kumeel gaarka iyo doorasha laga qabtay reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka reer Koonfur Galbeed ba xaq bay uleeyihiin inay iyagu isdoortaan, iyagu ay aayahooda ka tashtaan. Dee doorasho haddii la qabanayo Jamhuuriyadda oo dhan baa laga qaban lahaa. In cirbad suna la keeno Koonfur Galbeed, gaar ahaana Baydhabo iyo degmooyinka qaar, waxay tilmaamayaan in lagu gardarooday dowladnimadeenay soo jirtay oo ah in dadka reer Koonfur Galbeed aysan isxukumi karin, dowladnimo ay samaysan karin. Tii ay samaysan midda la dhisaayana dee waxaad arki doontid halka ay ku dambayn doonto haddii Alla idmo. Laakiin dee dowladda Koonfur Galbeed sideeda ay u dhisan tahay, Madaxweyne Cabdicasiis madaxweyne ka dambeeyo si sharciga loo doorto ma jiro.
Marka wixii xalay dhacay iyo weeraradii aad geysateen khasaarihiisa maxaad nooga sheegi lahayd?
Maya, anagu dee weerar ma geysanin. Hay-adaha amnigu waa laga yaabaa meelaha qaar markay amniga sugayaan in ay culaysyo la kulmi karaan oo xabad ay iska dhici karaan. Anagu dee weerar ma nihin, dowladdii deegaanka ka shaqaynaysaan nahay, dowladdii lagu soo gardarooday baan nahay, dowladdii 7 sano kala dambeynta iyo amniga Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo oo amnigeeda dadka Soomaaliyeed ay ku faani jireen iyo dowladnimadeeda iyo dalxiiskii loo soo aadi jiray.
Ugaas Xasanow, sida muuqata ee khadkaaga taleefonku ma wanaagsana. Baydhabana dee xiriirada kala duwan ee aan la samaynay dhammaantoodba waxay sheegayaan in guud ahaan magaalada ay si buuxda gacanta uga hayaan ciidamada dowladda iyo ciidamada maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Marka dabcan waxaad igala hadlaysaa dhul hawda oo magaalada ka fog, soo maaha?
Maya Ibrahim, waayahanba dee magaalada Baydhabo tan iyo markii duulaanka lagu soo qaaday ba waxyaabaha dadka reer Koonfur Galbeed lagala dagaalamay waxaa ka mid ah inay dadku si saani ay isu maqlaan, networkoodana uu shaqeeyo, dadku ay si fiican internetka iyo maqalka dadkeena.
Ugaas Xasan, hadda xaggeed igala hadlaysaa?
Ibrahim, waxaan kaala hadlayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qayb ka mid ah ayaan ku suganahay.
Magaalada gudaheedaan joogaa miyaad leedahay?
Qayb ka mid ah magaalada Baydhabo, waa magaalo weyn, qayb ka mid aan ku suganahay kaala hadlayaa.
Muxuu qorshihiinu yahay hadda?
Qorshaheenu waa soo celinta dowladnimadii Koonfur Galbeed Soomaaliya duulaanka lagu soo qaaday, iyadoo dee dadka reer Koonfur Galbeed midnimadooda iyo wadajirkooda la dhantaalay, la rabana in waxaanan iyagu raalli ku ahayn lagu khasbo inaan dib u soo celino.
Codad lisdabamari indhiina, haddii codad lisdabamari dheyda ummadun antun rafaade hamarti intaa soo bedi wal anjarna lankosheleys minkontigali santuuqoo karirid haata hadilsheen unama ogolaado ogolaadana. Mahad Ilaahay iskule, Ilaahayga inta nabadninkasheene isakaanisheene mahadle. Runtii wali eed iyo eed iyadanka faraxsanaa sida fayla oo isignay la shaqeeyo haytaan arrimooy lahamari doorashooyinkii, shaqadii dheerayti, halgankii dheeray. Runtii eed iyadaasinka mahadnagaana bil i walla jara, bil i walla jara loobinkii shaqooyinkii la galay. Runtii eed iyo eed iyadaasinka mahadnagaana dadaalkii ona niinshal hirna waana ka mahadsantiin doorashadii isignay diiwaangelintii as diiwaangelideen, kaararkii qaadateen, doorashadii insurunteen. Runtii eedeedaasinka mahadnagaan, mahad Ilaahay isku leh. Una runtii dadka oo xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran kumide oo dooradii mahadgaare waan hayna, mahad Ilaahay isku leh na dhiirigeliyeen. Runtii wal eedeedan fayl oo taariikhaya suubiyan, eedeedaasinka mahadnagaan. Runtii haddii saasliin weelo fadna walaa taraada ku dhiima dhiifan. Maalintii eedahayti maalin taariikhi ah oo xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran taariikhda eed iyo eed meel faylanka qortiyu dadki weelani isugu eed iyadan umahadsantiin. Runtii dadweynaha qeybashay shal duwan ee reer Koonfur Galbeed maalinta ayada doorashayn dhaqaaqeen. Runtii dadkii nin dooranay oo naftiyoona xisbiyada kale doorada naftiyo eedeedan maasinyin oo naftaan oblan la tartagnan koy unalay koyno dadkana koyfan Ununaada ma dhiirigala fadna runtii yonaada umahadnaga runtii. Sida hufan iyo doorashadan galeen, xisbiyadiiyo taageereen, sidoon dooradeen, sidoo doorashadan ka baxeen, sida taano yoona mahadsanyin. Wayna rajeeyane hata ku damba reer Koonfur Galbeed haddii fursad lanki haddii geeka noolo emrisha Ilaahay deersii doorasho ama kala dhikaw ina sida hata ayta isu ku badan la'aanbaha. Runtii hata naftiye dad badan isdiiwaangeliyey oo laakiin haddii dadka isdiiwaangeliyey dadkii door wal dooradima dala feeriye eedaan shal badanyiin. Runtii iyada naftiye wal kufay lahaye waylana walaalka maalintii doorasho jarta dalkaw wanaagaw hoggaankaw hoggaan adinayka kalsoonta sidaan doorato waay. Markii doorasho jarta doorashada halanbahoy adduunyada hormartay oo dhan dadka wal dooradaw iyo dooradaayan lankiyoona hoggaansho ka aamini koraan. Haddii lankeed hoggaanka ka aamini fadintada jiifata lanko adan hoggaankan ka aamini fadin laakiin doorada nasiib daruu reedaa ku shilaayas. Marka intee shilaay fadi wali fayle inay adinahan roogsato. Marka eedeeda maasiin reer Koonfur Galbeed intii dooratay xisbigaan dooratay Horumar iyo Midnimo Qaranna 100% aan mahadnagaana. Naani kale garabkaan sugnaa xisbigi kale doordaay saasoo kale ona mahadnagaana. Eedeedna waa mahadsantiin. Ona geek wali sugaana intii natiijadii laha sheega, natiijadii mal sheegna way fadaanay galabton iyagoo natiijadii un ogna, inkastoo natiijada aan ogna biidn Illahi alkariim sida un badanta isin dhanba dadkii haqoradaay walaajo haashada isingatiin ogdiin, laakiin wali fadaanay walis loogayaa adduunyada dhan lan sheegaa guddiga doorashooyinka sheegayaano iyo ina nagato geek una dhan isla ogaano fadaani. Ma runtii waliyaro dib u dhacdhiina kolba kheer lay naga doonto biidn Illaahi alkariim ilaa beriin dhammaa doonto rajeen hoo habatan isla ogaado doonnaa. Runtii eedeedan ka mahadnagaana dadkii amniga ka shaqeeyay reer Koonfur Galbeed, doorashada amniga dadkii ka shaqeeyay iyo dhallinyaradii howlwalinada haayeen iyo guddiga doorashooyinka dhammaantii iyo madaxda eedeedan mahadsanyiin. Dowladda federaalka naftiya dagaalka iyo waddi iyo runtii inka mahadnagaana. Wayna rajeeyane lan walbo intii usiley intii la siiyey lankii doorasho cod badan helay ini codyay hela, lanba codkiisu leey ini USA hela, ini codad lisdabamari indhiina. Haddii codad lisdabamari dheyda ummadun antun rafaade hamarti intaa soo bedi wal anjarna lankosheleys minkonti gali santuuqoo karirid haata hadilsheen unama ogolaado ogolaadana, laakiin wali sida kay ununahta wadan doorani aata wali liin doorada diyaaran en hona nooka badiyoona la shaqeeyana hona badinoona la shaqeeyo fadaan, laakiin wal meelku koyan liin ogayn liinka qanacsanayna nana isla aragna. Way ku rajeeyana guddiga iyo dowladda iyo ciidanka ammaanka dhammaanto intii noo ilaaliyaan ummaduntan ee maalintaas banaanka surnayti holojo ku tabti awlaadiho ku tabti gebro awlaadiho ku taban lagu yaabani jiraan xuquuqdiho intii lanka dheela xuquuqdaas haddii lanka dheela ma ogolaadan ogolaadanana ini lanko mingalo santuuqolaa kirid ogolaadanana eedeeda maasantiin maad Ilaahay iskula siin maadne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefannada shaashadda kaaga muuqda.